Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada another video oo live ah oo kaga imaanayo profilekayga halkan, Duraan Cali. Maanta waxaan ka hadlaynaa five ways oo computerkaada clean uga ku dhigi kartid. Waa shan nooc oo computerkaada aad ku ilaalin kartid securitygiisa ama ammaankiisa, viruska iskaga ilaalin kartid, computerka culayskiisa aad yareyn kartid, oo marar qaarkood waxaa laga yaaba computerka haddaa cabaar haysatay in uu Ilahay hadduu ku ron yahay uu aad slow kaaga noqdo. Marka waa shan hab oo computerkaada aad ku ka dhigi kartid clean iyo safe, waana habab aadan u baahnayn inaad ahaato qof oo yaqaano computerka sida loo hagaajiyo. Waxyaalahaas waxyaalo maxaa la dhihi jiray ka hortag ah oo aad samayn kartid oo computerkaada, siiba Windows computerka hadduu yahay, aad ku ilaalin kartid securitygiisa, ammaankiisa, iyo aad ku ilaalin kartid computerkaada inuu culays kaa noqdo, in micnaha uu kaa culusaan. Midda ugu horeysa waxaa weeye antivirus. Bahalka la dhaho, bahalkan viruska computerka galo kaa ilaalinayo, waa inaad soo qaadato. Cajaladaha jiro lasoo gato, waxaa jiro onlinekana waa laga gataa, meelo badan laga gataa. Midda ugu horeysa waxaa waa antivirus fiican inaad leedahay. Antivirusyadu waa kala yihiin. Aniga recommendationkayga waxaa weeye laba antivirus yaa arkay badanaa si fiican u shaqeeyo. Habab badanaa lagu ogaan karaa inuu antivirus shaqeynayo. Marka ugu horeyso in la test gareeyo, laakiin don't test computerkaada ku test gareynin. Sidaa ku ogaanaysid waxaa weeye micnaha waa online reviews. Meelaha waxaa gelaysaa Google, waxaa leedahay antiviruskan noocuu yahay, muxuu sameeyaa, dadkii baaraya arkaysaa. Laakiin ani ahaan experiencegayga, khibradeeda waxaan kusoo arkay, micnaha compuuteradeeda aan kusoo isticmaalay, haddana aan ku isticmaalo, waxaa weeye hal antivirus aan isticmaalo, waxaa la dhahaa Malwarebytes. Malwarebytes waa aada u fiican yahay. Viruskan waxaa lagu gartaa, micnaha wuxuu ku fiican yahay inuu marka hore ka hortag sameeyo. In dib wax ka tirtira ma aha, laakiin ka hortag inuu sameeyo is important, aaday muhiim u tahay ka hortagga. Malwarebytes ka hortagu sameeyaa. Marka intaaba wixii virusku soo gelinba asaab kuu sheega, wuxuu kuleeyahay virusa inuu computerkaas soo galo rabo, marka iska celi. Marka waxaa leedahay quarantine ku rid, aa leedahay quarantine ku rid, ama waxaa leedahay delete, tirtir wax ku jiro. Marka taas waaye. Antivirus kale oon recommendation ku siinaya waxaa weeye Kaspersky aa la dhahaa. Magaca yar adag uu leeyahay, Kaspersky. Kaspersky antivirusyada aan micnaha hadda haddaa magaciisa garanaysa dhib ma lahan. Waxaan ku qorayaa commentiga hadhowdii markaan ka baxo livekan, commentigaan kusoo qorayaa magacyadooda, ilaa ay shan antivirus oo aad raadsan kartid oo computerkaada clean ka dhigaya, ilaalinayo, viruska ka ilaalinayo, hoosoo kusoo qoraya. Laakiin the second one oo aan recommendation dadku siinaya waxaa weeye, waxaa la dhahaa Kaspersky. Kaspersky waa antivirus fiican wey asaga laftirkiisa. Wuxuu sameeyaa laba dhinac buu kaa celinayaa, waxaa la dhaho adwareka iyo waxyaalaha la dhaho antiviruska, viruska caadiga ah iyo adwareka. Adwareka waxaa la dhahaa xaysiimaha la dhahaa. Computerkaada mar qaarkood sooma arkin adoo iska joog waxaa soo boodaya, window iska furmanayso? Adware laxaas waxa waaye waa xayisiin. Kambaniyaha waxay sameeyaan virusay sameynayaan, viruskaasaa dadkii computerkooda gelayo, kadibna markastoo ay meel galaan wuu kusoo boodaya. Marka adwarekaas kaa ilaalinaya. Malwarebytesna sidoo kale waxyaalaha malwareka la dhaho kaa celinaya, laakiin antivirus caadi waa. Malwarebytes waa la iska dhahay oo malware waxaa la dhahaa adiga code waaye, sida xayisiinta camal, adwareka camal uu la mid yahay. Marka sidaa darteed waxaa raadsan kartaa Kaspersky ama Malwarebytes. Kuwo kalena meesha waan ku tixi doonaa aada u fiican. Number two, habka labaad ee computerkaada aad ku ilaalin kartid ammaankiisa, aad ku ilaalin kartid, maxaa la dhihi jira, culayska iskaga yareyn kartid, waxaa weeye ha install garaynin ama ha kusoo shubanin computerkaada waxyaala aadan hubin. Dad waxaa jiro waxay sameeyaan computerka, waxay sameynayaan software kastay arkaan, wax kastoo arkaan install ama download ay dhahayaan. Install iyo download ha dhihin haddaaba 100% hubin, maxaa yeelay kumanaan milyamaadaa jiro software oo virus wato, qashin wato, wax kasta wataa jiro. Marka haddaa adiga aadan garanaynin softwareka ama barnaamijka aad kusoo shubaysa computerkaada, Ha ku shubin. Waa inaad 100% taqaan wuxuu yahay, meeshuu ka imaaday, dadkii soo saaray softwarada. Micnaha mid kasta wuxuu leeyahay qof soo saaro ama company soo saaro. Google hadduu soo saaray softwareka, 99% waa ammaan waayo, micnaha virus kuuma keenayo, maxaa yeele companyga magaciisa ma rabo in uu wax yeelo. Microsoft hadduu ka socdo, badanaa ammaan waayo. Kambaniyada waaweyn oo la yaqaano hadduu ka socdo, waa ammaan. Sidaa ku garan kartaa inuu company ka socdo? Marka websiteka aad ka helaysid ay ku xiran tahay. Marka so websiteka aad ka helaysid, haddii aadan garanaynin websitekaas wuxuu yahay oo websiteki aadan hubin, waxbaha ka download garaysanin. Waa inaad taqaano websiteka, dadka iska leh, meeshuu ka imaado in la yaqaano. Waay hadhowda ayagaa u qabsan karta haddii wax kugu dhacaan ama computerkaada kaa tirtirmo ama kaba soo qaado computerkaada waxaa ugu shaqaynaysaa company ama dowlad ama wax ka war. Haddii wax dhan tirtirmaan hal mar, yaa loo qabsanayaa? Waxaa loo qabsanaya companyga viruska sameeyey. Yaad eedeyn kartaa markaas. Laakiin haddii aadan aqoonin dadka, ma eedeyn kartid qof kasto. Taas waa taas. Ha kusoo shubanin computerkaada software ama barnaamijyo aadan garanaynin. Waa inaad taqaano barnaamijka wuxuu yahay. Taas waxaa hoos imaanaysa laftirkeeda barnaamijka adigoo yaqaano iyo waxaa laga yaaba wax kale in lagugu soo hoos xiro. Marar qaarkood waxaad samaynaysaa install markaad dhahdo, sooma arkin, next next aad leedahay softwareka, next sidaasaad leedahay, optionuu ku siinayaa. Screen kastoo kuusoo baxdo wuxuu ku siinayaa meel option ah. Wuxuu ku leeyahay waxyaalahan martaa inaad ku darsato packagekaada, waxa computer ku shubanaysa, waxyaalaha martaa. Haddii waa inaad akhriso marka, you have to carefully read wixii meesha ku yaalo. Waa inaad akhriso markastoo software aad kusoo shubanaysid. Inta aadan dhihin agree ama aadan dhihin next, waa inaad akhriso wax meesha ku yaalo. Haddii aadan fahmin, waxaa dhahdaa "I don't agree with it", kuma raacsanayaa leeda. Markaad saas dhahdo, viruska waa kaa yaraanaya, 90% waa kaa yaraanaya viruska. Maxaa yeele badanaa dadka waxay sameeyaan waxyaala in aqoonin, waxyaala ina garanaynin iyo agree dhahayaan. Waxay sameynayaan next next iska leeyihiin. Software iyo yaqaanaan ay kusoo shubanayaan, lakin software gudihiisa waxaa ku jiro waxyaalo kale oo sida hadda camal Yahoo camal. Yahoo hadday aad soo download garaysanaysid software ayaga ay haystaan, barnaamijyada kale ay haystaan oo dhan ay kugu soo shubayaan meesha. Marka waa inaad iska ilaaliso wixii adig aad rabtid bes waa inaad computerka kusoo shubto. Taas waa number one waay. Micnaha waxaan ka wadaa waa that's number two. Number three waxaa weeye, computer haddaad leedahay, waa inuu computerkaada update aa ku samayso. Waxa la dhaho updateka waxaa weeye companygu ka soo baxay computerka. Kaba soo qaad Microsoft ka soo baxay computerkaada. Microsoft waxay sameeyaan updatesay sameeyaan ama waxay sameeyaan dib u cusboonaysiinay sameeyaan. Dib u cusboonaysiintaas waxay soo sameeyaan package kusoo dirayaan computerkaada. Wuxuu ku leeyahay marka, ma rabtaa update inaad sameyso? Waxaa kuusoo boodaya bahal ku dhahaysa "Update ma rabtaa?" Yes aa leedahay. Updateka haddii ka socoto companyga computerka soo saaray, Apple haddii ka socdo ama uu ka socdo Microsoft, telefonkaada badanaa waa aragtay, waxaa lagu leeyahay update aa soo baxda, ma rabtaa update cusub, ma rabtaa? Marka waa inaad updatekaas la socoto, maxaa yeele virusyada kambaniyada waaweyn way iska ilaaliyaan. Telefonada iyo kombyuutarada ma rabaan in virus soo galo ama dadkii isticmaalaya dhibaato kasoo gaarto. Marka waxay sameeyaan virus kastay arkaan waxay geliyaan systemkooda. Waxay dhahaan updatekan dadka u dir. Markii loo diro, qof kastoo isticmaala computerkaas updatekaas helo, computerkiisina ku shubto, virusyada ay heleen way ka tirtirmaya meesha. Marka updateka waa very very important, muhiim waaye. Updateka kombyuutarada iyo taleefanadaba sidoo kale muhiim waaye labadaba. That's number three, waa updates waaye. Haddii aa update aragto oo ka socdo Microsoft ama Apple ka socdo, ku darso meesha, ku shubo, waa muhiim. That's very very important. Number four waxaa waaye ha booqanin websiteyo qaarkood. Waxaan ka wadaa websiteyo waxaa jira virus lagu yaqaanaba, websiteyada geemamka, websiteyada waxyaalaha qashin ku jiraan, xaysiimaha ku jiraan. Haddaa xaysiin dhan aragto, wax la xaysiinayo haddaa aragto meel ay ku taalo "Download here", adigana aadan ugu talagalin inaad wax raadsato oo download garaysato, ha download garaysan. Xaysiin website xaysiimaa iska jiro. Waxaa iska jiro game, ilmaha waxay iska galaan website oo geemamka buuxaan oo waxyaalo qashin, bahalo soo boodboodaya, wax soo boodboodaya. Waxaas dhan virus waayo. Haddaa aragto wax ku dhahaayo, for example, website gasho, waxaa lagu leeyahay waxaa ku weyn garaysay, waxaad ku micnaha ku guuleysatay intaasoo kun oo dollar, halkan dhagsiisa ugu guuleysato ama saad micnaha lacagta usoo shubato, wax noocaasa. Wax dhan virus waayo, computerkaad kaa qarribayaan.
Waxaas dhan haddaa aragta, close aa leed, waa xiraysaa, window dhan aa xiraysaa. Marka anything oo aragto waxaasaa ku guuleysatay ama gamekan ciyaar saa ugu guuleysatay, waxaas babababa xaysiin oo dhan haddaa aragto, waa virus. So be careful. It's called adware aa lahaa. Mar haddii computer kaa gasho, waa adagta si looga bixiyo. Website aadan aqoonin ha gelin. Waxaadan aqoonin I accept ha dhihin, ama install ha dhihin, ama okay ha dhihin. Diid wax kasto kasoo horjeed, wax kasi cancel iyo no dheh ilaa aad ka fahmayso waxay yihiin. Waa inaa akhriso marka hore. Marka taas waa haddaa waxaan dhan aadan ka fahmin wax, waxaa ka qaata advicekayga bese. Waxaadan garanaynin yes oo okay ha dhihinba, cancel le dheh wax kasta. Adi wixii adi aad doorato moogiyo, everything cancel, no, cancel, no dheh. Close haddaa aragto wax oo screen kugu soo boodaya, close dheh, ayaga dhan ka bixi, browserka dhan xir, computerka soo bilaaw, kadib haddana kusoo laabo. Marka haddii aad ahaato qof micnaha soo jeedo oo is ilaalinayo, virus waxaas ma arkaysaan. Laakiin haddaa wax kasta dhahdo accept, accept, haddaa dhahdo next dhahdo, okay dhahdo, then computerka qashin uu noqonayo. Markaas number five, midda ugu dambeysa waaye number five. Inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Qoraxda meesha jirto maanta kuleel waa hawada. Bismillahi raxmaan raxiim. Number five, 90 degrees mareysaa Minnesota. Number five waxaa weeye, waxaa jira waxa la dhaho factory reset ama restore. Factory reset, restore maxaa laga wadaa? Computerka bilaaga markii lasoo gado, special computerada casriga, any computer kasta oo ka dambeeyey 2008, 2009 ka dambeeyey, bilaagu markii lasoo gadayo wuxuu leeyahay meel laga sameeyo. Tan waxoogaha technical waaye. Marka wixii hore aan ka hadlaa waxay ahaan waxyaala digniin oo iska ilaalin karta. Tan waxoogaha waxay u baahanta qof computerka waxoogaha ka yaqaano oo wax yar ka yaqaano, wax badan maa, wax yar. Factory reset wax la dhahu ayuu computerka leeyahay. Meesha waxaa raadinaysaa marka meesha computerka wax laga raadiyo yaa taabanaysaa. Waxaa raadinaysaa factory reset ama restore aa raadinaysaa, labadaas midaa raadinaya. Restore aa raadinaysaa. Computerka markaas asagaa step by step ku wadaayo ilaa wuxuu sameynaya computerka. Marka virus hadduu computerkaada ku jiro, intuuna viruska ku dhicinu computer kasoo bilaabaya. So restore uu sameynaya, dib uu u laabanaya. Viruskii maba computerka maba dareemayo virus inuu ku dhacay in kale. Marka restart soo sameyso oo micnaha restorekii soo sameyso, dib uu kasoo bilaabanayaa. Markaas virusku kaa baxayo. Marka taas restore ama waxaa lahaa factory reset ama restore haddaad samayso, you're good. Marka taas xoogaa technical waa, qof haddaa u baahan tahay caawitaanka raadso. Marka intaas waaye, those shantaas weeye inta aan aniga aan micnaha kada ka fikeri karo oon dhihi karo micnaha qofka hadduu waxyaalahaas iska ilaaliyo oo advicekaas raaco oo antivirus gashto oo uu computerka u feejignaado, computerkiisa clean uu ahaanaya weligiis, computerka ma halaabayo, virus kama galayo. Marka be careful, is ilaali. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Wixii kaloo computer waan ka hadli doonaa insha Allah. Share garee videogan. Jazaaka Allahu khayr walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Wacalaykum assalaam. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.